Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Dulsar TV ayaad ka daawataan xilligan oo kale. Qodobada xiisaha leh maanta kusoo qaadan doona barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka waxaa qayb ka noqon doona dowladda Ingiriiska oo sheegtay in haddii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu yimaado dalkaasi ay xiri doonaan, islamar ahaantaana ay u hogaansami doonaan amarkii kasoo baxay Maxkamadda Dembiyada Adduunka ee ICC. Qodobada kale soo qaadan doona waxaa qayb ka noqon doona madaxweyne ku-xigeenka dalka Filibiin oo dil toogasho ah ugu hanjabay madaxweynaha wadankaasi. Waxaa kaloo barnaamijkeena qayb ka noqon doona Israa'iil oo duqeymo culus ka geysatay bartamaha caasimada dalka Lubnaan. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa gobol ku yaala dalka Maraykanka oo ogolaansho siiyey macalimiinta dalkaasi in caruurta iskuullada ay dhigato laga bixiyo cashirada diinta Masiixiga. Wararka kale idiin heenana waxaa qayb ka noqon doona hub cusub iyo nucleyer ayaa waxaa la isugu hanjabayaa dagaalka ka soconaya dalka Ukraine. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaa maanta qayb ka noqon doona barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka telefishinka Dulsar TV. Tabini diyaarin muddadu barnaamijka hawada ku jira waa Luul Maxamuud Aadan, dhanka kaamiradana waa Xaawo Aadan Cali. Ee mar kale daawasho habboon. Aynu ku bilownay, dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay sheegtay in haddii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo yimaado dalka Ingiriiska ay xiri doonaan una hogaansami doonaan amarka kasoo baxay Maxkamadda Dembiyada Adduunka ICC. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxauu mutaysan doonaa xarig haddii uu tago dalka Ingiriiska, kadib markii waaran soo qabasho ah ay u jirtay Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee ICC, siduu sheegay xafiiska Lambarteen ee laga xukumay Ingiriiska. Afhayeen u hadlay xafiiska Lambarteen ayaa waxa uu diiday in wax hadal ah ka dhiibto, balse waxa uu sheegay in dowladda Ingiriiska ay ka go-an tahay inay fuliso waajibaadka sharciga ah. Khamiistii aynu soo dhaafnay, Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada ICC ayaa waxay soo saartay amar lagu soo xirayo Netanyahu iyo wasiirkii hore ee difaaca Israa'iil Yoav Gallant oo lagu eedeeyey dembiye dagaal oo ka dhacay Qasa. Wadamada xubnaha ka ah maxkamadda oo ay ku jirto UK ayaa waxay saxiixeen heshiis ku waajibinaya inay ku dhaqaaqaan amarka qabashada Netanyahu. Mar la weydiiyey in Netanyahu la xirayo haddii uu soo galo UK, afhayeenka rasmiga ah ee ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu diiday inuu ka hadlo arrintaasi. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu intaasi ku daray xukuumaddu waxay gudan doontaa waajibaadka saaran ee sharciga, taasoo ka dhigan in Netanyahu haddii uu yimaado cariga Ingiriiska la xiri doono, islamarkaana ay u hogaansami doonaan amarka Maxkamadda Dembiyada Adduunka ICC. Markaana haddii aan eegno, Israa'iil ayaa waxay duqeymo culus ay ka fulisay caasimada dalka Lubnaan ee Beyruud, duqeymahaas oo dad badan ay kasoo gaarta waxyeelo kala duwan. Duqeymo xoogan oo Israa'iil ay ka geysatay ayaa dhulka waxay la simeen dhismo deegaan ahaan ku yaalay bartamaha caasimada Lubnaan ee Beyruud. Ugu yaraan 11 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 60 kalena waa ay ku dhaawacmeen weerarkan, siday sheegtay wasaaradda caafimaadka Lubnaan. Dhismahan oo ka koobnaa sideed dabaq ayaa gebigiisba dhulka lala simay, iyadoo wax digniina aysan horey usoo saarin Israa'iil. Shan gantaal ayaa waxay ku dhaceen degmada aadka loogu badan yahay ee Baasta ee ku dhex taala caasimada, siday sheegtay wakaaladda wararka ee Lubnaan ee loo soo gaabiyey magaceeda NNA. Qaraxyo ayaa gilgilay magaalada kadib markii Israa'iil ay weerar soo qaadeen saacaddu markay ahayd 4ta habeennimo xilliga maxalliga ah ee dalkaasi ee Sabdidii shalay. Militariga Israa'iil ayaana wax hadal ah oo deg dega aan ka bixin weerarkan ay ka geysteen magaalada Baasta. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan isla maraynaa qeybihii dhexe ee barnaamijka dhacdooyinka caalamka telefishinka Dulsar TV. Markaan haddii aan eegno, madaxweyne ku-xigeenka dalka Filibiin ayaa waxa uu dil ugu hanjabay madaxweynaha wadankaasi. Hay-adaha ammaanka wadanka Filibiin ayaa Sabdidii waxay xoojiyeen amniga madaxweynaha Ferdinand Marcos Jr, kadib markii madaxweyne ku-xigeenkiisa haweeneyda lagu magacaabo Sara Duterte ay si cad ugu hanjabtay in shirqool lagu dili doono haddii iyada la dilo. Saara oo ah gabar uu dhalay madaxweynihii hore ee Filibiin Rodrigo ayaa waxay shir jaraa-id oo ay Sabdidii shalay ahaa qabata ku sheegtay in ay la hadashay nin dilaa ah oo ay kula heshiisay in uu qaarijiyo madaxweynaha wadankaasi, marwada koowaad iyo afhayeenka baarlamaanka Filibiin haddii iyada la dilo. Arrintan ayaa waxaa lagu tilmaamay calaamad muujinaysa.
Khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya labada qoys ee ugu awooda badan dalka Filibiin ee kala ah reer Duterte iyo weliba reer Marcos. Taliska nabad sugidda ee madaxtooyada ayaa waxay sheegeen inay sare u qaadeen oo ay xoojiyeen hab maamuuska amniga. Waxa kale oo talisku uu sheegay in ay si dhow ula shaqeynayaan hay-adaha fulinta sharciga si loo ogaado, loogana hortago, loona difaaco wax kasta oo khatar ku ah madaxweynaha dalkaas iyo qoyskiisa. Taliyaha booliska dalkaasi ee lagu magacaabo Faransiiska ayaa waxa uu sheegay inuu amar ku bixiyey in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo, isagoo intaa ku daray in khatar kasta oo si toos ah ama si dadbanba oo naftiisa kusoo wajahan ay tahay in si deg deg ah wax looga qabto. Iminkana haddii aan eegno dagaalka ka soconaya dalka Ukraine ayaa waxaa la isugu hanjabayaaba hub cusub iyo weliba nuclear in laisku adeegsan doono. Dagaalka Ukraine ayaa waxauu gaaray heerkii ugu sareeyay toddobaadkan. Dagaalka ayaana waxa uu jirsaday 1000 maalin. Reer galbeedka ayaa waxay xoojiyeen awoodda gantaalaha Ukraine, halka Kremlinkana ay ku hanjabeen nuclear. Habeenkii xalay ahaa ayaa xili dambe waxaa soo baxay warar sheegaya in madaxweynaha Mareykanka ee haatan xilka kasii degaya, Joe Biden, uu Ukraine u ogolaaday inay isticmaasho gantaalada ridada dheer. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dhacdooyinka caalamka Dulsar TV ayaad kala socoteen. Tan iyo kulan dambe, nabad ahaada.